Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahay wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah halkay ayay ku dambeeyeen maxaabiistii laga qaaday caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee loo qaaday dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo kordhay? Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wada iyo weliba muuqaal ay soo daayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda iyo waxyaabihii lagu arkay maxaabiista kadib markii ay sheegeen inay baadhitaan ay ku sameeyeen. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xaalad adag ayaa ka taagan golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu si toosa u dhiiqaystay maanta, welibana hadalla deelqaafa uu ku hadlay. Talow haddaba maxay yihiin hadalladaas uu ku hadlay, hadalladaas oo weliba ka cadhaysiiyey xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Profesor Maxamed Ingiriis ayaa isaguna sheegay ama ku dhawaaqayba, welibana tala u soo jeediyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego xilka intii uu ka baxsan lahaa ama ay ku dhici lahayd tii ku dhacday Bashaar Al Asad, madaxweynihii hore ee dalka Suuriya. Haddaba xogahaasoo dhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago sidii caadadeenu ahayd. Walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyna dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan 25 ka mid ah maxaabiistii ku xidhneed xabsiga gudaha magaalada Lascaanood, kuwaas oo laga soo qabtay dagaalkii 25-kii Agost ka dhacay dhankaas iyo Gooja Cadde ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. 25-kiiba waxa ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho. Lama kaxayn Hargeysa, lama geyn, laguma wareejin dadkoodii, talkoodii lama wicin. Ilaa iyo hadda wax laga dabacsan yahay lama garanayo. Bal marka koowaad aynu ku horeyno warbixin iyo warar ay isla dhex wareegayaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ay baraha bulshada ay ku faafinayeen saacadihii u dambeeyey. Bal aynu wada daawano maxaa ka runa, maxaase ka beena, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Maxaabiista ku tacadiimayno, waxa weeyaan Ilaahay baa ina siiyey. Aad gawrici mayno, sanka bisbaas ka geli mayno, haash kaga guri mayno, xubnaha taranka ka jari mayno. Waa xaaraam dhaqankaasi. Dhaqan idoor maaha, dhaqan Somaliland maaha, dhaqan direed maaha, dhaqan maaha Somaliland. Maxaabiista lagu sheegay inay yihiin ciidanka qaranka, runtii baadhis iyo dabagal dheer ka bacdi iyo xog raadin waxaan ku soo ogaaday ilaa iminka oo aan idiin xaqiijinayaa tiro ku dhowaad 10 xubnood ah inay yihiin Oromadii ama dad ka soo jeeda qoomiyadda Etoobiya, gaar ahaan Oromada, kuwaas oo lagu tiro buuxsanayay markii horeba oo intaasoo.
Waa tahay, waxaan filayaa ninkan in aad wada garanaysaan, isaga oo sheegay inuu ku hadlayo afka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Arrimo fara badan ayuu sidaa isu dhex yaacayay, welibana waxa uu ka hadlay in tacadiyo ka baxsan bini'aadanimada loo geystay maxaabiistii ku xidhneyd gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Waa marka koowaadee waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah sanka laga guri jiray haash ama lagu dimi jiray sigaarka iyo basbaas, taas oo ah tacadiyo ka baxsan xuquuqda maxaabiista. Halka dhinaca kalena uu sheegay in qaybo ka mid ah xiniyaha ama raayaha lagaga dhejin jiray koronto lagaga qaban jiray, kuwaas oo ilaa iyo hadeerto iyaguna u xanuunsanaya dhibaatadii ka soo gaadhay korontadaas. Waan gartay, waa marka koowaade waxa Ilaahay mahadiya haddii aanan joogi lahayn ama aanan xogtooda aanan hayn lahayn, hadda maanta waan rumaysan lahaa, sababtoo ah qof kasta oo aan ka warhaynin ama dibadda jira marka uu arko ninkaa weyn ee hadlayo iyo siduu u hadlayo iyo waxa uu shubayo, runtii qaybo fara badan oo ka mid ah dadku way rumaysan lahaayeen. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah anigu waan ogahay, xataa waxaan ogahay qaababka iyo halka ay ku kala xidhan yihiin, nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda, wax walba oo ay ku jiraan ayaa si toosa ula socda. Waa marka koowaadee horta waxaas uu sheegaya oo dhan Waa wax kama jiraan, waa hee, waa wax kama jiraan. Dhinaca kalese waxa uu sheegay in 25-ka maxbuus 10 ka mida ay ahaayeen qowmiyadda Oromada ama Itoobiyaanka. Allamaye, Israa'iiliyiin bay ahaayeen. Ha, Israa'iiliyiin ba ahaayeen. Oromada maxaa keenay jiidda? Oromada maxaa keenay Gooja Cadde? Oromada maxaa keenay Maraaga? Oromada yaa jiibta iyo tiidhisamanka iyo suuga yaa u dhiibay? Halkeese ayay ka yimaadeen? Isku soo wada duuduub, runtii waxani waa wax ay qiil iyo marmarsiyo kale ay u raadinayaan, taas oo weliba salka ku haysa ilaa iyo haddeerto. Anaa idin xaqiijinaya, maleeshiyaadku ma aysan aqbalin maxaabiista. Maxaabiistaas annaga nooma haysaan ayay taagan yihiin. Maxaabiistaas annaga maba ahaba ayay taagan yihiin. Maxaabiistaas maba aha bay yidhaahdeen. Ciidankana kama mid ma aha oo ciidan qaran oo la qabtay ma aha, ee waxay ahaayeen dad meelahaas laga qabtay. Laakiinse xog hoose oo aan helay ayaa waxa ay sheegaysaa waxaa hadda ku jirta hay'adda ICRC da, taas oo weliba u qaabilsan maxaabiista adduunka ama caalamkaba. Iyada ayaa hadda hawshi gashay, iyada ayaana loo badinayaa inay dhammayn doonto, kadibna ay la xil wareegi doonto. Laakiinse mid baan idiin huba, anigana iga qora, waadna arki doontaan maxaabiistaas oo astaanta qaranka Soomaaliyeed wata ma degayaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda labaad ee Soomaaliya. Waadna arki doontaan. Argagixisada ayaan idinka aqaanaa. 30 sano kadib haddii astaanta qaranka laga dejiyo Hargeysa, runtii waa arrin cajiiba. Laakiinse anigu waan idiin hubaa, waxay dhihi doonaan ha laga bedela dharka, ama iyagoo qaawan hala keeno, ama iyagoo dhar kale u caadiya wata hala keeno. Laakiinse waxaan isweydiiyey cadowtinimada intaa la eg ee ay u qabaan Soomaali ama astaanta ama calanka talow maxay tahay? Hadda ogsoonow, calanka Yuhuudda, ka Itoobiya, ka dowlado kasta, ka UK, ka mid walba waxa uu ka dhex taagan yahay qasriyadooda iyo weliba xafiisyadooda ayuu suran yahay. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu sugnaa halka ay maxaabiistana ay ku dambeyn doonaan. Warar kalena waan maqlayay, laakiinse waxaanan hubin, ma jecli inaan markiiba idinla hor cararo ilaa aan soo hubsado sagxadda salka aan tago. Ma raba inaan idinla wadaago. Insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogtii maanta waan idinla wadaagay iyo wixii meesha ka dhacay. Haddaba waxyaabo kale ayaa soo baxay. Xaaladdu way sii cakirantay. Odaygii Sheekh Aadan Madoobe ahaa maanta si toosa ayuu u dhiiqaystay, labadii lugood ayuu si toosa maanta ula galay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin hore.
Runtii waa marka koowaadee marka aan idin leeyahay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen inuu maanta si toosa u dhiiqaystay, heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo arwaa langaab Samaroone naga sii daaya, qaban meyno mooshin kasta oo laga keeno. Halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Waa madaxdii, waa ninka labaad ee ugu sarreeya dalka marka laga yimaado madaxweynaha, waayo sababtoo ah madaxweynaha waxaa ku xiga guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha ayaa ku xiga. Madaxweynuhu marka uu maqan yahay waxaa dalka sii xukumaya ama sii haynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Ra'iisul wasaaruhu markasta isagu waa iska tuuri weeye. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanku maanta caadi ayuu u abbaaray qabiilka ninkan waa xildhibaan Abiibka halkan idinka muuqda. Talow cadowtinimada intaa la eg ay u qabaan maxay tahay? Anaa idiin sheegaya. Wuu dabagalay meel kasta oo musuq maasuq ka jirta ayuu ka dabagalay. Heer Abiib waxa uu gaadhay inuu waraaqa cadeyma hay'adaha adduunka ama hay'adda baanka adduunka uu u geeyo, IMF la yidhaahdo, uu weliba tuso, uu yidhaahdo waxaas ayaa dhacay. Ilaa iyo hadda baadhitaan ayaa la wadaa. Haddii lagu helo dowladda, Runtii xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Waa sababta keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadiyo Aadan Madoobe in ninkaas aakhiro loo diro, haddii aan la dili karin bal inuun xilka uun laga qaado oo meesha la dhaafiyo. Xildhibaan Abiib haddii laga qaada xilka kama uusan hadhin, weli dacwadihii wuu sii wadaa. Maalin dhaweeto guddiga baarlamaanka Afrika ayaa dhaleeceeyey sababta looga qaaday xilka. Aynu ku soconna haddaba. Xildhibaanadu maxay ku tashadeen? Xildhibaanadu maxay go'aansadeen maadaama ay arkeen in meesha aysan wax cadaalada iyo wax turaale ah iyo wax loo danaynayo shacabka aysan jirin? Go'aanka ay gaadheen maxay tahay? Bal go'aankoodii waa kane, aynu wada daawano.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey Koonfur Galbeed oo cashar lama ilaawaana u dhigay.
Runtii tanina waa go'aanka rasmiga ah ee ay gaadheen, in isaga laftigiisa mooshin laga keeno, ilaan kursiga ayeedii ma lehe, in isaga laftigiisa mooshin laga keeno oo weliba aakhiro isagana loo diro. Laakiinse midiga qora, wakhtigan aynu ku jirno, wallaahi qof daacada oo shaqadiisa daacadu ah oo run sheegaya oo xalaal miirato ah, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, lama rabo. Tuug iyo dabacadeeye iyo mid afarta fool iyo daynabadu ay guban tahay oo lasoo habaaray, labadiisii waalid soo inkaareen oo inkaari ku dhacday ayaa loo baahan yahay maanta. Haddii lagu arko adoo daacada halkan waraaqihii haw shaqadii wada, waxaa leeyahay ninkan dani nooguma jirto camo, aakhiraha loo diro, waa laskaa dhaafinaya. Waxaa la rabaa nin mooryaana aad kala goosanaysaan, gelinka hore divided by two, gelinka dambe wax walba la kala qalanayo, khaam raamta la wada cunayo, hadhowtana la isdambabasayo ayaa la doonaya. Maanta qofkii doonayow inaad wax xalaala aad cuntid, shaarkaaguna uu nadiif noqdo, ha isku doonan xil. Awalba irsaaqadaada Ilaahay wuu qoray, laakiinse maanta qofka la doonayo waa qof inkaari ku dhacday. Ma maqashay hebel inkaar buu qabaa? Kaas ayaa la doonayaa inuu wax soo xado, halkana ka xado, waraaqa fiiga shaabado, wax kala gooyo, mashaariic dadka xoolahooda la isdaba mariyo, hadhowtana gelinka dambena la kala goosto. Ninkaas ayaa la doonayaa. Xildhibaan Abiib, xildhibaanadu maanta waxay doodayeen inay mooshin ayay ka keeneen, inay u doodaan in ninkaas odayga ah, miskiinka ah, booskiisa lagu soo celiyo. Laakiinse maxay kugu taallaa? Labaa meesha fadhiya, Aadan Madoobe iyo saaxiibkii, waxay go'aansadaanna horta waaba sida ay tahay ayay u dhacdaa. Waxaana sababaya liitaa gargaara oo ah bahasha inkaarta qabta ee lacagta. Warbixinteenna u dambeysa, lejanka halkan idinka muuqda waa Professor Maxamed Ingiriis. Waa Professor Ingiriis waxa uu sheegay oo weliba talo nasteexa yaroo koobana uu u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inta ay dhowdahay, inta ay goorigoor tahay, inta aan albaabka filada laysugu soo daadan, inta aan laysugu soo gelin ururka argixisada Al-Shabaab oo ordasa, inta aysan soo gelin sidii Bashaar al Asad inuu aayar u baxsado, inuu xil ka tiriyo, inuu iscasilo, inuu dadka ku wareejiyo, uu yidhaahdo Soomaali Maxamedey, xukunkii aad ii dhibateen wakaa. Marka Xasan maanta jaaniska uu haysto waa inuu iscasilo, xilka uu ka dego. Maanta dal dhisan, dowlad dhisan, maamul, xukuumad, ciidan, saraakiil kala dambayn ayaa loo dhiibay. Maanta intiiba mid lagama hayo, ciidamo lama hayo, saraakiil lama hayo, dhaqaale burbur baa yimi, qaraxyadii, hoobiyaashii, madaafiicdii, wax walba, musuq maasuqiyo xadhkaha goostay, isaguna haba sheeginba ayuu dalkii isu bedelay. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.